Ujeeddooyinka barnaamijka Talawadaag 2 ee Macadka Heritage ee Banaadir iyo Galmudug waa awoodsiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka, dhallinyarada iyo kooxaha la faquuqo, si ay qaab firfircoon ugu qayb qaataan maamulka, dowlad-dhiska iyo ka hortagga xasaradaha. Ahdaafta ugu muhiimsan cilmibaarisani waa: 1, in la fahmo aragtida dhallinyarada gobolka Banaadir ee ku aadan maamulka iyo dowlad-dhiska. 2, in la fahmo asbaabaha ka hortaagan dhallinyarada inay ka qayb qaataan maamulka iyo dowlad-dhiska. 3, in la fahmo kaalinta ay dhallinyarada ka qaadan karaan ka hortagga xasaradaha.
Barnaamijka maanta waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan. Waxyaabaha ugu waaweynahay ama qodobada waaweynaa waxaa ka mid ahay sideen ku heli karnaa dowlad wanaagsan oo kale. Ciwaanadii ugu fiicnaa ayaan ka hadalna wuxuu ahay dowladda wanaagsan iyo dowladda xun in la isbarbar dhigo. Waan aragnay natiija ka dhalatay inay mid aad u fiican ay tahay. Waxaan kaloo ka hadalnay qodobo badan ay ka mid yihiin in dhalinyarada ay ka qayb qaataan qaabka oo siyaasadda, inay ka qayb qaataan caqabadaha jira oo dalka ka jira inay xali karaan iyo waxyaabo lamid ah.
Maanta muhiimadda ugu weyn aan barnaamijkan ka faa'iiday waa in maamul xumida dalka ka jirta in la is ogeysiiyo oo tacbiir la sameeyo, maadaama aan dhalinyaro nahay, aan saa u nolosha dambe, yani mustaqbalka dambe hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, inaan wax ka bedelano burburkii nolosha, sidee dadku u dhintaan, dhiig la'aanta, caafimaad darrada, kaamamka dhibaatada ka jirta. Waxyaabahaas oo dhan ayaan maanta ka faa'iiday. Aad ayaad mahadsantahay.